May.
Hee.
Jacaylkiisa igu soo laba kacleeyey.
What? Laa ilaaha ila Allaahu Muxamedun rasuulullaahu. Jacayl.
Qadarow, indhana male, dhegana male.
Naa jacayl waayo naanaabe, maxaa tiri?
Jacaylku indhana male, dhegana male, Cabdiqaadirow.
Hee. Muxuu leeyahay markaa?
Cabdiqaadirow, sidii habeenkii koowaadaan arkay oo kalaa noqday. Waxaan sameeya ma aqaani. Sidaasaan uga fikirayaa. Mar waxaan ka fikirayaa sabab maxaa u jeclaatay, maxaa u xasuusatay wanaag, xumaantiisi bes maxaa u xasuusan weyday? Xumaantiisi oo dhan waxaa dambe besisa, xumaantii oo dhan waxaa dambe jacaylkan u qabo.
Guys, shaashadda hal mar garaaca, 2300 qof ku jirtaan, please. Hal mar shaashadda garaaca, ugu dhegdhegayaa. Jacayl beel oo lagugu dhufay. Cabdicasiis oo ku ag jiifaa markaa ka fikiraysaa?
Mawlid oo ag jiifa.
Mawlid oo ku ag jiifaad ka ag fikiraysaa. Hayo.
Cabdiqaadir wuu ku dhegay. Asxaabi, shaashada inoo garaaca.
Miyugu dhegan yihiin weli? Weli miyugu dhegan yihiin? War ima maqashaan miyaa? Layma maqlo? Shaashadda hal mar garaaca bal.
Asxaabi, shaashada inoo garaaca. Haa, way garaacayaan wallahi, si fiican buu socotaa, waa mahadsantiin asxaabi.
Teeda kale laba kun saddex boqol qof ku joogtaan. Intii weli aan sheegarayn, guys, hal mar inoo sheegaraya. Hal marna inoo sheegaraya. Sheekadu meesha ugu xumayd bay maraysaa. Yaa ugu hor sheegareeyey? Galbeed geligeed boqor baa ugu hor sheegaraysa. Hal mar inoo sheegaray, guys. Umu Xamsa intiina hadda soo gashan weli sheegaray. Faadumo, thank you. Amira, thank you. Genya, thank you. Fawsiya, thank you. Ayaan, thank you. Hal mar dhammaantiin, guys, inoo sheegaraya. Allah idin sharfo. Sheekadu meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ku soco in ugaaso.
Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan fikir aan inuu ka fikiraa un siday gamcaha isku haysteen, siday dharka isku eeg u xidhnaayeen, siday maaragtay iskugu faraxsan yihiin, ay ii tustusayeen inay isku faraxsan yihiin, siday isleedahay saaxiibaday. Cabdiqaadirow, aniga haddana werwer kala igu abuurmay.
Biyaha Ilaaha yaqaana. Gabadhan magac u soo bixiya. Guys, Samsam magac u bixiya. Samsam buuro ma odhan karno. Sambacad magac u soo bixiya Samsam. Ku soco. Markaa waad hinaastay oo saaxiibadaada ka hinaastay iyo Cabdicasiis ay gamcaha isku haysteen.
Waan hinaasay xaqiiqdii.
Yaa.
Waan hinaasay, waa anigii labiskii odaygaygu maaragtay iigu talagalayba iska bibixiyey, labis kala gashtayba.
Haye.
Hinaasaha qayb ka mid ay ahayd.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, waxba yaan hadalka ugu daalinine, waxaa dhacday, thank you huna. Cabdiqaadir, waxba yaan hadalka ugu daalinine, waxaa dhacday inaan u diyaar garoobay gebigaygaba inaan magaaladaba iskaga tago.
Yaa.
Inaan magaaladaba iskaga tagaan u diyaar garoobay.
Oo Cabdicasiisna?
Siduunan Mawlidna ninkayga u ahaan, Cabdicasiisna aanan u arag iyadoo saaxiibaday gacanta haysato.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Haye. Hadda wixii intaa ka dambeeya waxaan sugayaa in xaaladu ku jeexjeexaan. In lagu kufsadaa baan sugayaa. Ka waranaya. Yaa.
Cabdiqaadir oo inantiyareed baan qaaday. Inantiyareed baan hooyo u geeyey. Dhowr cishan hooyo la soo jooganaa baan ku idhi. Mawliid haye buu yidhi, hooyaan u tagnay. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka midaba waxaan ku idhi hooyo xaflad baan tegayaa.
Samsam dayacan. Haye.
Xaflad baad tegaysaa? Haa. Hooyo dahabkeedii oo dhan baan qaatay, isku sii guray, waan labistay.
Inanta yaraydna waan soo qaatay, waxaan ku yidhi inanta yar Mawliid baa wuxuu igu yidhi inanta yar anaa haynaya hooyo, waxba maaragtay ha dhimayay soo jeedin. Inanta yar anigaa haynaya, ii soo qaad.
Mm.
Marka inanta yarna horaan usii qaadaya, hooyo iska seexo.
Haye.
Marka hooyo way la dardaarmaysaa, waxay leedahay hooyo cadowgaagii haddana yuun ku helin, is ilaali. Marka aad maaragtay soo tegaso, maxaan ku dhahdaa, cid la-aan ha soo tegin. Xaafadeenoo dhan maxaan ku dhahdaa, walaalaha soo wac, annagana soo wac, odaygaaga wac, odaygaaga waa adiga inanteer u geynaya, annagana soo wac, walaalaha wac, walaalaha waan kugu ballaminaya, odhanaya telefoonkiina maaragtay ha xidhinina amba saylan ha ka dhiginine. Haye hooyo, haye baqin baan ku yidhi.
Mm.
Cabdiqaadirow, habeenkii hoteel baan seexday aniga inanti yareyd. Mawlid waxaan ku idhi hooyan dhowr cisho la soo joogaya.
Mm.
Hoteel baan seexday, salaadii subax waan baxay, inanteydii waan ka haystay Cabdiqaadir, waan tegey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, waxyana hadalka ugu daalin, ilaa Liibiyaan isdhigay.
Tahriibtay.
Waan tahriibay Cabdiqaadirow, waxaan is idhi maba eegan kartidba
Mm.
Cabdicasiis oo naa kala wata.
Haye.
Inantaydii waan qaatay isagoo
War armay soo dhoofisaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamadun rasuulullah. Weli waxaan oo kale ma arkin wallah.
Waxaa dhacday waan tahriibay, sidii baan ku tegey.
Muxuu soo dhowraalo. Yaa.
Waan tahriibay, sidii baan ku tegey. Cabdiqaadirow, Ilaahay wuu ii fududeeyey, inanteeda waan ka haystay, waxaan sida dad ka tagto maaragtay dee waxay mudan doonaan Allaa og.
Mm.
Waan tegey, Yurub baan soo galay, Yurub baan muddo joogay, waan sharcigii baan qaatay, afkii baan bartay, laysankii baan qaatay. Cabdiqaadirow, muddo 3 sana
Mm.
ayaan.
Mawlid markaa ma la hadashaa?
Mawliid lama hadlo oo juuquma idhaahdo. 2 sano markaan soo maqnaana waxaan ka qaatay fasaqaad.
Yaa.
Fasaqaad baan ka qaatay, xataa ma odhan isoo fur.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Halkii baan joogay, murug baan la noolaa, wax kastaan la noolaa. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah telefoonkayga soo dhacay.
Haye.
Waxaa isoo wacay waa Cabdicasiis.
Yaa.
Cabdicasiis baa isoo wacay.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Cabdicasiis baa isoo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Sidee tahay? Ka war xaaladaha, khayr.
Mm.
May garanaysaa? Misan kuli haa, waan ku garanayaa. Markaas show Cabdicasiiska qudhiisa xaaladaha jexjexay, ganacsigii wixii way kala kaceen.
Haye.
Gabadhii intay lacagtii adduunka ka dhamaysay, saaxiibaday Deeqa ayaa laysku kacay, calaf layskuma yeelan.
Mm.
Markuu damcay inuu guursado, wax kasta lacagtii wax kasta ay diyaarisayna way kala goosata.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wiila soo hadlay, markaasuu igu yiri waxaan u baahanahay lacag.
Cabdicasiis baa ku lahaa.
Haa.
War yaa alla yaqaanay rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa idinku dhaariya, ma u diri leedin Cabdicasiis lacag? Ma u diri leedin lacag? Waan u diri lahaa, waa oohinta weligay uma direen, waa qosolka. War somama soo tuuri kara boolkii.
Asxaabi dhacday inaan igu yidhaahday, waxaan ku iri lacag maxay
Lacag uma direen, waa qosolka oo u dir lawa oohinta. Ku soco.
Waxaan ku lacag maxaa lacagta maxaad ku falasaa? Maba xumaan kuu soo diray, sababtaad lacagta ku raadinaysid maxay tahay? Markaasuu yidhi ha ilaawin inaan kaa hayo sawirro xunxun.
Haye.
Ha ilaawi inaan sawirro xunxun kaa hayo. Cabdiqaadir oo 3 sano ka hor bay igu dambeysay, 3 sano kadib baan soo baraarugay oo sawiradii xunxumaa oo noloshii xumeed aan ka soo tahriibay oo wixii i xasuusiyey. Waan soo booday, waxaan ku iri maxaa rabtaa? Anaa kuu soo diray waxaa rabtid, laakiinse sawirada aniga marnaba hay xasuusin, marnaba hay ku soo hadal qaadin.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi $1000 baan u baahanay. Waxaan ku yidhi $1000 xaqiiqdii ma haysto.
Haye.
Adigu waan bariyey, waan bariyey, waan bariyey, 500 buu iga ogolaaday.
Inaad $500 dirto.
Haa.
Haye.
Shantii boqol baa u diray.
Haye.
Shantii boqol markaa u diray subaxnimadii kow waxaan is idhi ninkani waa sida uu kuu bartay, maxaad samaysaa?
Haye.
Cabdiqaadirow waxaan is idhi ninkan siduu maaragtay kaaga maaragtay uu waxaan aad u ilowdo, maadaama intii uu mawlid ku qabay uuna hal marna ku odhan maaragtay lacag soo dir, uuna hal marna ku odhan sawiradii ku xasuusin, malaha markii lagu qabay bayba dhaanteeyo nin aanan rabin oo saddexdaa sanaba i daba socday aan isku qaaday aan guursado.
Yaad guursanaysaa?
Waxaa niyadeyda aan iska idhi ninkan intii lagu qabay ee ninka mawlida ku qabay hal mar edab darro kulamuu soo aadin.
Waa kow.
Marka ama qabitaankii kuu roonayd waan khalkhalay, guur aanan ka fiirsan baan daf idhi. Cabdiqaadirow nin baan markiiba guursaday ilaa iyo kaamkii daba socday. Ninkiibaa isoo doonay, ninkii baan iska guursaday. Ninkiibaa maaragtay muddo markuu i qabay laba habloodoo mataana ah ayaan u dhalay. Ninkii wuxuu ogaaday in la i qabo oo maaragtay maadaamaana guurkaygu guur weyn oo aana shaacin uu ahaa, wuxuu ogaaday in la i qabo, wuxuu ogaaday inaan carruur mataanaa dhalay. Sidaa halkan waxaan ku haystaa saddex hablood. Waa ka ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi haye oo nolol baabad marba samaysanaysa anigoon hal nolola samaysan, haddaadan hadda ninka iska furin, hadda haddaadan ninka iska furin oodan ku odhan ifur, oodan warqadii ka qaadan, oodan iisoo sawirin, oo caddayntii aadan iisoo dirin, waxaa wallaahi isaga lambarkiisa qudhiis intaan raadiyo waan heli karaa ayaan sawiradii qaaqaawanaa soo diray.
Hawla wala quwwata. Bal waxaa ka warrama. Bal waxaa ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Haye.
Waxaan ku maxaa waxaa ka wadaa, maxaa nolosheeda u daba taagantay, nolosheeda waad baabiisay, waan ku aaminay, waan ku jeclaaday, waxaad rabtaad igu samaysay, maxaa saasoo dhan iigu samaynaysaa, maxaa iga rabtaa? Wuxuu yidhi caddayn keliyaan kaaga baahanahay, waa warqadii furitaanka iyo oo i jecel oon ciyaalkiisii haysta oo ila haya carruurta oy mataana yihiin oon dhib ka mudan doono oo aanan keligay hayn karin oo aanan waxba naga dhaxayn wanaag mooyaane, warqad sidaan uga qaadan karaa? Aniga hay weydiin bulsaa uga qaadanaysa.
Haye. Codkayga soo caadi ma maqashaan, guys? Haye.
Cabdiqaadirow waxaan raadraadiyey waddo aan u maro inaan ku idhaahdo ifur.
Haye.
Cabdiqaadirow waan raadraadiyey, waan raadraadiyey. Ninkii waxaan ku idhi walaal wad iga soo booday, aniga iska kay fur. Horta gurigii baan ka saaray, waxaan ku idhi kaa furi maayo. Ninkii siduu jeclaa baan sameeyey. Waan iska furay, warqadii baan ka qaatay, warqadii baan u sawiray. Waxaan ku idhi iminkiisa kuma qanacsanid?
Haye. Subxaan Allah.
Wuxuu igu yidhi haa, waan ku qansanahay. Waxaan ku idhi maxaa kaloo iga rabtaa?
Haye.
Iminka waxba kaama rabo. Cabdiqaadirow Way kasoo waaday halkiiba nolosheedii sidii ku watay, gabdhihii yaryaraa aan la kacaa kufo, anigu aan hayo, aan waxaan ku dhibaato rafaad ka mutay. Cabdiqaadir habeenkii wuxuu igu dhahdaa khadka iigu jir, halkaas maahan ku dhahdaa iigu jir. Anigu hadduu wanaag iila hadlayo, waa ninkii ugu horreeyaan jeclaaday, si fiican baan ula hadli lahaa.
Haye. Haye.
Waa ninkii ugu horreeyaan si dhaba u jeclaaday. Hadduu si fiican iila hadlayo oo wanaagsan oo xushmad leh, waxba kuma diidani.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa igu soo dhacday maadaamu uunan kuu rabinba, inuusan ninkani dee wax mustaqbala uusan kula rabin, isaga bal jacayl ku abuur.
Yaa, maxaa tiri?
Waan jeclahay anigu, laakiin isaga inaan jacayl ku abuuraan rabaa.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Qofkan maxaa ka qaldan? Yaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaan idhahnaa adkaatayba caaway, caawunbay waxaan idhahnaa adkaatay, toos u adkaatay. Waxaan idhahnaa way adkaatay, caawunbay toos u adkaatay. Yaa guys, ma tuuraa? Haddunbay adkaatay, intii ugu adkeyd ba gasha. Inta la tuur qosolka taabta, inta la sug, waxaan joogaynaa xaaladeedan jeexjeexayn eegaynaa oohinta taabta. Anigu waa tuuraya, laakiin ku soco.
Adkaatay. Cabdiqaadirow, habeenkii waan la hadlaa. Guys, taabta oohinta taabta. Miyadan waxay ku dambaysa sheekadan aydan rabin. Sheekadan iminkaba adeegeedii bilaabmay.
Haddunba adaygeeda u biloomay sheekada. Hadday macaanti horta, been idiin sheegi maayo, hadday horta macaanti. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir, walaahi waa la is eryanayaa, xaggana loo soo wareegay. Cabdiqaadirow, iminkay adkaanasaaye waa sidaad sheegtaye. Ninkii waan wada sheekaysanay. Habeenkii markuu dhahaa khadka igu jir, khadka ugu jir, la hadal, maxaan ku dhahdaa, xabiibi dhe, macaane, wallaahi bilaahi waan ku farxay adiga Deeqa inaad, maxaan ku dhahdaa, aad dee si xun ku kala tagteen. Anigu waan ku faraxsanahay, adduunkan kuugu jeclay, qofkii ugu horreeyaan jeclaadaa ta intaasoo khalado, intaasoo dhibaataa, intaasoo bahalkeed igu samaysay, mustaqbalkayga oo dhan baad iga xumaysay, mustaqbaladaydii dambe aan samaystay baad maaragtay iga wasakhaysay oo aad igu tiri maaragtay mar walba adigu xumaan baa igu samaysay, laakiinse anigu xumaanta wanaag baan kuugu bedelaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddaad jeceshahay jacaylka dartii maxaad u samayn kartaa?
Adkaatay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Jacaylka dartiisa maxaa u samayn kartaa?
Maxaad u samayn kartaa waaye, bal adigu waaye.
Anaa idin sheegay waxaan u samayn karaa.
Hee.
Waxaan ku iri jacaylkaaga dartii waxaan u samayn karaa inaan halkan ku keenaan ku wada noolaana Yurub.
Yaa. Adkaatay.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi kartideeda ma leedahay? Masaan ku yidhi haa, waan leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, shaqaan bilaabay, guri fiican baan kiraystay, alaab baan dalbaday, shaqaan habeen iyo maalinba tumaa. Caruurtii meesha xanaanada yaree waxaan geeyey lagu hayo. Sabtidii Axadda ninkii dhalay baan u geeyaa gabdhaha, macal inantayda weyn waan ku daraa, saddexda gabdhood ba isagaa soo haya sabtidii Axadda. Xataa sabtidii Axadda overtime baan shaqeeyaa, shaqo dheeraada.
Haye.
Cabdiqaadirow, wax waliba way ii hagaageen. Mar haddaad sharci fiicanna haysato, shaqaysato, kirada iska bixiso, aad dee nin dalbato oo ninkaaga dalbataan, ilmahaaga si degdega lagugu soo qaadaya.
Haye.
Ku darsoo waxaan idhi waa inanteer aabaheed, inantaydan aabaheed baan keenaya.
Haye.
Waxaa dhacday inaan sidii keenay oo Ilaahay ii fududeeyey, waan keenay. Haddaan keenay waxaan ku idhi markuu fiisihii sidaa uu gacanta ugu dhigay, waxaan ku idhi dhegeyso, haddaan isku nimaadno dee guri waynu iskugu imanaa cilaa, waxaan rabaa inaan isguursano.
Haye.
Laakiin guurkan guursanayo waxaan ku idhi guri guur waa inuu ahaadaa aabbahay un aad la hadasho oo aan la ogaanin oo aan meelaha lagu soo shaacin.
Balaaci ku guursata iyo baas. Guur caadiyaba.
Yacni waa guur caadiya de, waa kan aabahay weydiisanaya, laakiin guur dee babligoo la wada ogyahay ma rabo.
Mawliidsa kolleyba ogaan maya saaxiibkii, maxaa ninkaa ku dhacay?
Mawliid baaban diidaya inuu ogaado inuu waayahay buu yidhi. Sidii oo kale aabahay wuuna bixiyey. Waxaan ku nidhi welibana meherka gabadha unaysi buu yidhi, meherka iyo wax walba iyo sheekha xaggan buu iigu diyaarsan yahay. Aaba walaayaduu soo wareejiyey, waa lay meheriyey. Bartiibaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo uu ku soo tegey isagoo ninkaygii ayuu Cabdicasiis gurigaygii iigu imaaday. Hadda waa Cabdicasiis.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gurigii ma sii hagaajisay?
Laa ilaaha illa, alaab baan dalbaday intaas oo kun oo doolara.
Yaa.
Alaab intaas oo kun oo doolara baan dalbaday oo bilba intaa layga gooyaa.
Sariirtii ma sii bedeshay?
Ma sariir baa, ma fadhi baa, ma cuntaa, ma waxaan kuri kaaliska arag.
Sawir weyn oo Cabdicasiis sariirta ma dul saartay adigu isku dhegan tihiin?
Anagoo isku dhegan maba jirnabe, managaa sawir ba weli wada gallay.
Hay, waxaan ma isku soo dhejin miyaa adigu? Badood baad hayd.
May, maan saarin sawirna, maa kamaan gaadhin. Cabdicasiis besaa ii muuqday inuu hal mar helo, hal mar arko.
Okay, another level team caawa sii taabatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, taa lama sheegi kare. Wuxuu kaga daray waa three three ten.
Hay, iriboodka nagee markaas sida uga soo dhaweysay. Ku soco.
Airportkii sidii aan u maxaan ku rahday u labisan jiray si ka daran intaan u labistay. Aan u bixii casaa qaaday. Aan kaale arag gabadhaan saaxiibnahay kaxaystay. Maxaan ku idhaahdaa ku idhi naga duub anagoo ishagaraynana anoo ubaxa u dhiibaya. Dharkuu gashan yahay waa iisii sheegay maadaa si waxaan rabaa dhar u eg inaan u soo diyaarsado dharkuu gashan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan odhan karaa caawa iigu dhanta wixii isoo maray ka maydh, waan ka maydhay, waan niyadda iska leh anigu.
Haddan dhaanteynayaa.
Haa.
Haye.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasha galay, haddaan jaangoynayaa niyaddu Cabdicasiis kay jeclaatay.
Adkaatay. Yaa Samsam baac. Samsam dayacanay ku soco. Inta sugaysa intay Samsam xaaladu jeexayaan gacanta soo taaga.
Qurux.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaan sidii dee anagoo ishagaraynana nala ka duubay sawiro, maxay kaala iska arag, soo dhaweyn cajiiba. Gurigii baan imaanay, gurigaaba ka daran, keeg baaba noo sii diyaariyey, keegaaba ka daran, meel walba soo dhawowdaas ayaa taagan.
Haye.
Halkiibaa call 3310 lai soo diray.
Yaa ma qabatay?
Waan qabtay, xaggana ka qabanayn.
Oo way aarsanaysaa maslaam albaabada balaqa ka dhacday.
War albaabada balaaqa ka dhacdayoo 3310 wuu hayo, midigtaan ku qabtay baan kuli midigta.
Balaaya bidix iyo midig kugu qabatay Samsam dayacan. Haye.
Again and again waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, anigu markaa Samsam laboodaan ahayoo kiniin baan qaatay.
Haye.
Halkaa markay marayso, Maryaan Ruunay soo dhawo qurxe. Halkaa markay marayso oo wacalaykum asalaam qaali.
Haye.
Halkaa markay marayso Oo xaaladuhu aan kuuri kaale iska arag, oo waxaan kuuri qadadii oo cashadii oo cuwaaftii oo kusiisugii oo wax kasta ciilaan u qabaya caraan kula dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanaysaay.
Adkaatay samuurada kaliga. Sheekadii ugu waalayd baa caawa ku furnay. Intay dhaaftay hadhow YouTube ka daawanaysaa. Mar kalena waxaan idin xasuusinayaa sheekadii Faadimo xalay intii joogtay way joogtay. Baarti tuugii oo xalay odaygii Faadimo yaa joogay xalay halkii maraysay Faadimo odaygii hee maxay samaynaysaa? Adkaatay ku soco.
Cabdiqaadir oo iminkay adkaanasaaye, dee nolosha Yurub wuu la qabsan doonaa Cabdicasiis.
Haye.
Anigu waan shaqeeyaa, maadaamaan shaqeeyo ciyaalkan kaga tagaa.
Haye.
Waxaan ku idhi inantaada yareed ka waran, siday kuugu eg tahay, indhahaaday kaaga eg tahay.
Haye.
Cabdicasiis oo halkaa taagan bay noqotay. Noloshayda Mawlid ugama sheekayn, intaas oo dhan buu i qabay, hal habeen xataa ninkayga muu noqon. Mawlid hal habeen xataa ninkayga muu noqon, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa Oo Mawlid goolka mu soo wicin ba?
Nine, ma soo wicin.
Oo miyuu xanuunsanayay?
Mawlid muu xanuunsanayn, wuxuu igu yidhi inta aad niyadaadu habi ka noqonayso ma rabo inaan kool soo diro, adoo habiyoo faraxsan mooyaane. Soo dhawo genyada qaali.
Laa xawla walaa
Ninkayga ma uusan noqon. Uurkaa markuu igu ogaaday runtii oo dhan baan u sheegay. Hinda wacanay, soo dhow qaali. Uurkii markaan u sheegay wuxuu igu yidhi anaa ku asturaya. Dee ma uu ogeyn uurka qofka ilaah muu ogeyn, waxba muu ogeyn, in lay kufsaday unbuu ogaa, laakiin ma uusan ogeyn inuu saaxiibkii kufsaday. Mee si wacan baad xabiib samaysay.
Haye.
Haddeerna inantaadi wataa, caruurtii kale waa kuwaa, anigu waan shaqaynayaa, intaad sharcigaaga iyo waxaaga kuusoo dhacayaan aad meesha sistamkeeda fahmaysid, dee waa ku kaa gurigaad iska joogaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan kacaa 3da habeenimo, quraacdan u diyaariyaa oo qadadan u diyaariyaa oo galaaseerkan ugu ridaa, markaasaan shaqo tagaa, markaasaan shaqada markaan ka imaado 5ta galabnimo ayaa maxaan ku idhahdaa guriga ka shaqeeyaa, cashadana markaas sameeyaa, kadib baan seexanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe adigu muddo markay sanad ku dhowdhowdahay oo maxaan ku idhaahdaa dee gabdhihii raa ii waaweynaadeen ayaa inantayda weyni waxay igu tiri hooyo, aabo markaad nagaga tagto gabdhaha yar wuu dilaa, aniga laakiin wuu dilo.
Yaa! Adkaatay wallah. Arrin kufsada carruurta xitaa.
Gabdhaha yaryar aabo wuu dilaa hooyo. Gabdhaha yar markaa waa mataano, Marwa iyo Safaa la kala yidhaahdaa. Marwa iyo Safa hooyo wuu dilaa, welibana wuu qanjiiriyaa. Marka qanjiirada way ka cabsadaan gabdhaha yar, xoog bay u ooyaan. Laakiin hooyo aniga ima dilo.
Haye, kuwa kalu dilaa.
Haa, gabdhaha yaryar dee weliba waxna ma sheegi karaan, Cabdiqaadir, oo ma odhan karaan hooyo ninkani wuuna dilaa, waa weli waa caruur.
Haye.
Cabdiqaadirow, naag maalintii habeenkiina 3da habeennimo kacda baan ahay oo wax walba iyadoo daalanoo hurdadii hayso degdego indhaha isku haysata, gabdhaha yar wax siisiiso oo seexseexiso oo dee iyagaan quraacan baaban ka tagaa oo hurhurda.
Haye.
Gabadha weyn wuu kaxeeyaa, labada yar wuu sii kaxaystaa, gabadha weyn wuu kaxeeyaa, wuxuu geeyaa iskuulka, maxaan kula xadaanada. Adigu gabdhahayga waxba kama ogi xaqiiqdii.
Haye.
Wax badan kama ogi. Habeen maalintii 5ta galabnimona anoo daalan baan soo noqday, aad u daalanoo, ciyaalka seexda, inaan seexdaan rabaa deg deg wax walba. Waxaan ku idhi anigoo dhan waan daalanahay.
Laa xawla walaa.
Ninkana 100% waan ku kalsoonahayoo waxaan isleeyahay dee gabadhiisa yareed baa joogto uu dhalay. Kuwana dee waaba caruuro, wax dhibaata mid walba maaragtay caanahoodan baa afka loo gelinayaa, cuntadooda way iska cunaan, saas dhib u badan ma laha gabdhaha.
Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso maalin Anoo shaqada aanan dee lahayn oo ay ii tahay, maxaan ku dhahdaa, weekendi ay tahay ayaa maxaa xataa weekendiga inta badan waan shaqayn jiray oo waxaan suran jiray lacag gaara oo maaragtay lacag badan aad shaqaysatid. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mida.
Hey, war intaan sheekada la soco waxba ma ogdina suga. Sheekadan waa sheeko waalane. Wax idin dhaafay baa ka daranaya. Ku soco.
Caruurta ilmaha weyn buu dhalay, labada kale muu dhalin.
Waa ogaa.
Marka
Muu dhalina weliba kufsi buu haaye.
marka
Ku soco.
Haa, markaa waxaa dhacday inaan ciyaalkii baan dee maalinta waan iska jooga, waxaan is idhi ciyaalkaaga maad aragtay timaha waa gabdho oo timaha waxu marmari oo ma iska joog, wiinkandhi dambena ha shaqayn, wiinkandhiga iska naso. Mar dambe niyadeeda waxaan ka dhaadhiciyay inaan mar dambe shaqayn oo aan iska nasto oo caruurteeda haysto oo labadaa cisho aan iyaga un ka shaqeeyo.
Hey.
Cabdiqaadir oo timahan wuxuu marmariyey, timaha markaan wuxuu marmariyey gurigaan ka shaqshaqeeyey, anigu timaha wax marsaday, isaga waan u mariyey. Iyagoo dhan baa wuxuu wada marmariyey. Cuntaan fiican baan samaysanay, wax kastaan qabsanay. Ciyaalkii ayaan tuushkii, maxaan ku dhahdaa, baadkii biyo ka buuxiyey. Waxaan sidii ha iskaga dhex jireen intaad guriga ka shaqaysanaysaa ku badbadaashaan. Halkiibay saddexdooduba ku wada jireen. Cabdiqaadirow, markii dambe iyagaan u soo jeestay waan u quuqubeeyey.
Maxaa soo socotaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadnaha bugta yahay bug. Geg bug. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan ciyaalkii u quuqubeeyey baan hablaha yaryar halkaa dhabarkooda ah cascasaan baan ku arkay.
Yaa.
Cascasaan aad moodid in wax qanqaniinay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Hablihii yaryar baan isiri dee lugahayo wuxuu moodho halkaa bawdiyaha ah ee aan inta badan si fiican loo arkaynin unbaan dee si fiican baan isiri ugu isdijooya halkaa u maydhsaa, nabaraa kaga yaalla. Aa inantir weyba boodiba hooy ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Nin adiga ku kufsaday sideebada reerka gurigaaga ugu dhex aamintay? Adaaba ku kufsaday. Haye.
Cabdiqaadir, markaan arkay gabdhi yaraa, tii kalaan soo boday waan eegay, tii kalaan eegay. Inantii weyneyd baan eegay, inantii weyn ma lahaa. Waxaan ku uri gabdhaha maxaa ku dhacay? Mase tiri hooyo aaba wuu qanjiiriyaayo, ayaguna way ka cabsadaan qanjiirada. Marka waa xanuun dee koley way ooyaan. Uu dilaa aaba, wuu qanji ma dilee, uu qanjiiriyaa. Saabuu ku yidhaahdaa, qanjiirana ma garanaysa, saabuu ku yidhaahdaa. Marka way cabsadaan oo way ka baqaan hooy, way ooyaan. Laakiin aniga may saa iguma sameeyo.
Waa tuu kufsiga ku dhalay taasi.
Haa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye.
Ma intaas ka sii adkaanaysaaba?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soco.
Hooyadu Cabdiqaadirow, hooyadu nafteeda way u daran tahay marka jacayl hayo, laakiinse xagga ilmaheeda haddii laga soo maro, yacni awood bay yeelataa xataa adduunka ay ku burburin karto. Waa xagga ilmaheeda marka laga soo maro.
Adkaantay. Madaxnaaqoy. Awood bay yeelataa xitaa adduunka ay ku burburin karto. Taa macnaheedu waxa weeye ninkii Mawlid Cabdicasiis haba loo yaabaa.
Haa, hooyadu ilmaheeda.
Ku soco.
Cabdicasiis codkiisaa biyo ugu galeen.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey gabdhihii yaraa sawiraan ka qaaday. Horta waan kaxeeyey labadii hablood yaryarayd. Tii weyneydna waan ka haystay. Wacalaykum salaamka jeega soo dhow. Tii weyneydna waan ka haystay. Labadii yaryaraana waan ka haystay. Waxaan ku iri gabadh saaxiibaday oo xanuunsanayso dhakhtarka taalan soo eegayaa oo umushay.
Haye. Wallahi intii ugu adkeyd bay maraysaa.
Waa beenta caruur baa
Faadimo ma joogtaa?
Haa, si toosa.
Ka isii iga sii qabo.
Ugaasi sanbacaday ku soco huuna.
Dumaash waa ku socon doonaaye. Waxaa dhacday inaa maxaan ku dhahdaa aan idhi ma carruur baa dhakhtarka loo ogolyahay, bal inuu nacas yahay.
Hay.
Waxaan ku iri gabadh saaxiibaday umushay ma dhakhtarka ugu teganaa? Waa kaa haye buu yiri. Inantii baan maaragtay xaggiisan ka aadnay, waan tegey. Faadu.
Dee markaan anigu soo galay koolku soo. Dee Cabdicasiis naga qabta. Yaa Cabdicasiis baan soo meylu dil ugaaso. Ugaaso.
Faaduma, haa, waxaa isoo galay call bay soo galeen. Faadumay, waxaa dhacday inaan boolisyga aan u tegay.
Taasi waa Haye.
Xarunta boolisygaan tegay.
Haye.
Waxaan ku idhi ilmahayga nabaradan bay qabaan, waan ka shakiyey inuu ninkaygu dilo.
Mhm. Mhm.
Inaan cadeymo badan ururiyaan rabaa.
Mhm.
Ilmahana nabaradan baa ku yaalla. Waa laysku yaacyaacay.
Haye.
Faaduma, waan soo dacweeyey. Waxaan ku idhi nolol xun buu isoo mariyey, intaas oo dhan ayuu isoo balanbaliyey. Ninkani wuxuu sameeyey baan idhi aniga kowdii hore wuu i kufsaday, adduunkan ugu jeclaa, kufsi buu ii geystay, ilmaha u horreeya kufsi buu igaga dhalay.
Ha. Mhm. Mhm. Salaam.
Waan guursaday nin saaxiibkiisa oo maxaan ku dhahdaa ayaa ilmaha igu asturay oo yidhi anaa ku guursanaya kuguna qaadanaya kuna asturaya.
Haye. Mhm.
Waan asturay.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa ninkii wuu iga furay.
Mhm.
Markaan ninkii wuu iga furay igu yidhi haddeer haddaadan uunan ku furin oodan warqadda ka qaadan, waxaan ka hayaa sawiro qaawaniya.
Haye.
Waan cabsanayaa ilaa haddeer inuu sawiro horta qaaqaawan iga hayo.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa waan ka soo tahriibay, wadankan baan soo galay. Ninkii kale aan guursaday labada carruur iga dhalay oo nin wanaagsan ahaa ayuu haddana iga furay.
Mhm. Mhm.
Uu yidhi haddeer haddaadan iska furin oo aniga aadan i kaxayn oo halkaa joogta aadan i geyn, dee maxaan ku dhahdaa iska jir, YouTube-ka taallaa, meel kastaa taallaa sawiradaadii oo qaaqaawan.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Ninkii horta saasaan ku keenay. Iminkana gabdhahaygii ayuu maxaan ku dhahdaa uu u soo dhigtay, uu saa u jirdilayaa.
Mhm.
Ninkan horta inaan markiiba la xidhin baa rabaa, in la dabagalaan doonayaa, ina emailkiisa, sawirada, moobilkiisa, wax kasta in xaggaas maaragtay horta laga soo maraan doonayaa.
Mhm.
Ninkaas in adduunka lagu ciqaabaan doonayaa.
Mhm. Waa gartay.
Faadumooy, waxaa dhacday waayahay gurigaagii iska tag. Teeda kale baan kuri waan ka cabsanayaa wixii doonaa dhici kara. Ninkan markaa sidaa ula socda, iminkana anaan waxba ogeyn baa gurigii iskaga noqonaya.
Waan gartay.
Gurigii baan sidii ugu noqday.
Haye.
Faadumoy, gurigiisi markaan ku noqday aan gurigii aan tagnay, waan iska joognay. Ciyaalkii baan meelaha soo marmariyey, ciyaalkii baan soo cashaysiiyey, cunto yar baan meelaha ka soo siiyey, ciyaartaan soo mariyey, waan soo ciyaarsiiyey.
Haye.
Ciyaalkiioo daalan sidaan gabadhayda u oran dee aabba booliseegaan tagnay amba booliska afkaygaan ku idhi.
Ha. Ha.
Saynan gabadhayda u oran waxaan isiri soo daali siday markii guriga saa ugu tagto ay u seexato.
Waay.
Faadimoy, markaas ay halkaa maraso guriga waan iska imaanay.
Haye.
Ciyaalkii baan seexiyey. Inanta ciyaalka sawiraa laga qaadqaaday markaa nabaradii.
Haye. Qoladii dhakhtarkaa ka qaad qaaday.
Haa.
Haye.
Meeshana la ku yeedhay dhexdeeda.
Haye.
Markaa gurigii baan iska tagnay, ciyaalkii baan iska seexiyey, anigii waan iska tay oo habi baa saa ku tahay.
Ha. Haye.
Faadumooy, salaadii subax markay
Anigoo isle ah adkaatay ku soco.
ahayd kolley
Maxaa soo socda?
kolley waa guuleysatay 90% marsile, laakiin sawiradii baan ka baqanayaa anigu.
Haye.
Baqdinta keliya ay haysa waa sawirada. Maanta si kasta inaan uga adkayo waan arkaa. Wacalaykum asalaam maama, soo dhawow.
Haye.
Salaadii subax markii nin iyo geed la kala gartay.
Ha.
Soomaalidu waxay tiraahdaa marka nin iyo geed la kala garto.
Markaa habeenkii ugaasho ila wadinkii gurigooda joogay teleefonkii ma ka qabatay? Caadi ma ahayd? Cashadii ma u karisay?
Sideydii caadigii aan awalba ula noolaa baan ula noolaa.
Okay.
Ayaan caadi baan iskaga dhigay. Telefoon waa qabtay, cisho waa kariyey, wax kasta waan u qabtay.
Ah, habeen habeenkii ugaasho teleefon badan bay ku hadashay. Ku soco.
Haa.
Qiyaastii dhowr saacadood. Waay.
Call nine staba. Marka Waxaa dhacday, Faadumoy, salaadii markii ay ahayd oo nin iyo geed la kala gartay baa ilaa halkaa ilaa naag dhegtuu taagan tahay baan ahay, isagoo iska kala dhacay ilaa gurigayaga ilaa koonihiisa afarta koone.
Ha. Waay.
Adigu bal argagixisaday in la qabanayo maanta.
Waay. Waay.
Isweer baaba nala ka hayaa.
Okay. Haye.
Adigu isweer baa nala ka qabtay. Markaan arkay in isweer nala ka hayo, aan yar oo dhalatay baan telefoonkiisa oo koobadiinka saaran sariirta bahalka yar wadato koobadiin, kolley anigu koobadiin baan waqaanaa, oo saaran ayaan soo qaatay.
Ha. Haye.
Moobilka gacanta ku dhiga. Waxaan isleeyahay moobilka yuun dirin wax ka gaarsiin.
Haye. Haye. Haye.
Koobadiinka ayaan ka qaaday moobilka. Moobilkiisa markaan gacanta ku dhigay, kaygina gacanta ku dhigay.
Ha.
Afar koona laga hayaa, aan yaroo dhalatay albaabka nala ku soo garaacay.
Haye.
Dhalaalalaw, halow, fur baa laygu yidhi. Waan furay, waa lasoo galay isagoo jiifadee.
Hurda.
Hurda.
Ani xaala taleefanka hadlay.
Adduun warow Waan adduun warow hayn.
Haye.
Ayaa la qabta.
Haye.
Waata sidii nimanka argagixisada la xidhxidhay ee laba dible loo xidhay ee maxaan ku rahday, isaga oo sarwaal yar oo shoorta ama buume keliya gashan, dharkaan gashto, dharkaan gashto, gacanta loogu qaadan kuli, hooyo hooyo, intaas siiya ha gashtay.
Ha. Ha. Ha.
Markuu xagga tage
Waay.
ayaa la kaxeeyey.
Waay.
Horta hawadaa laga qariyey, maxkamad baa la saaray. Maxkamadii waan tagnay, waan ku caddeeyey wax kastaan u bahalkeystay.
Mhm. Mhm. Ha.
Weliba tiimarkaati waxaan idinka soo ilaaway saaxiibaday Deeqa kufsiguu i kufsaday way la ogeyd.
Ha. Inaa lilaahi wa iyadaa shirqoolka kuu dhigtay.
Shirqoolka dhanba yadaa ii dhigtay, baleenka dhanba yadaa soo dejisay.
Kaasi saaxiib dumar. Anigu maana idin odhan dumar hala saaxiibina. Ku soco.
Wax kasta adigu way ku caddaadeen. 12 sano oo xadhiga ayaa loo diray.
Isagii?
Haa.
Iyadiina?
Dayadii miyay soo tahriibtay? Anigu Yuruban markaan imiye waan soo tahriibay, iyadu wadankii bay joogtaa.
Haa, Okay. Haye.
Waxaa dhacday maryarun taakin qaali. Waxaa dhacday 12 sano oo xadhiga loo diray. 12-kii sano welibana dee
Haye. Waay.
wixii aan maalintii hore boolisiga u akhriyay oo dhan baa la isoo dhigay, waan akhriyay, dib baan u akhriyay si saxa. Intii aan idin waan haddana ku soo celiyey.
Haye.
Waan ku caddeeyey.
Haye. Haye.
Markaasuu gacmaha ka xidhan yahay. Markaasaan ku uri, ka waran, maxaa dareemaysaa?
Haye.
Ka waran koolkii xalay?
Mhm.
Maxaa dareemaysaa? Maca salaam.
Mise wuxuu xidhan baad ku tiri?
Isagoo xidhxidhan baan dee intaan hoos hoos ugu tegay baan ku uri, ka waran dee, maxaa dareemaysaa, Cabdicasiis?
Kaat. Haye.
Weliba maxkamadda dhexdeeda waxaan ka codsaday marka uu 12-ka sano u dhammaato inuuna wadanka igula noolaan karin, sababtoo nolol yacni farxad leh kuma noolaan karna aniga gabdhahaygu.
Ha. Haye.
Waa in wadankiisa lagu celiyaa.
Haye.
Sharci baa ka yaala. Ninkaasi wuu tegay, 12-kii sano sidii ku qaatay, jeelkuu tegay.
Mhm.
Haddaba maxaan samayn doonaa, saxaabe? Waxaan sameeyey hadda haddana adkaanasaaye. Waxaan sameeyey ninkii, maxaan ku idhaahdaa, horta moobilkii gmailkiisa meel kasta wax walba waa la baray, midhba waa laga waayay. Show weligiiba waxba igama haynin, anigunbuu iwaalayay.
Oo kumabuu tusinba sawirada lagugu rikaateynay?
Laymama tusinba, hawaday ahayd, hawa igu rikaartay. Inta oo nololaba maanaa soo mari lahaa haddaan moodayo inuu maaragtay sawiradaas beenbeen yihiin.
Miskiina.
Hal maalina Ilaahay igama yeedhsiin itus itus, thank you.
Haye.
Hal maalina Ilaahay igama yeedhsiin, bal itus sawirada aniga keliya, bal horta ii soo dir.
Haye.
Mar alligii markii ugu dhahdo sawiradii baa man ooyayeyba, wuxuu rabay aan sameynayay.
Haabaduba markaasay ku dumaysa.
Aamaduba markaasay dumaysay oon habeenkaasoo dhan ooyayay.
Haye.
Faadumooy, inan ilaa iyo hoos, alif ilaa iyo ya.
Ha.
Ha.
U sheegay. Waxaan ku idhi aniga kumaan nicin, waa la rikaarteeyey, ninkaas wuu i kufsaday, saaxiibadii wuu la ogeyd, ninkaasaasaa igu kufsaday, saasaa igu dhacday.
Aha. Aha.
Saaxiibkaasaa sidaa darteed baan adiga nolol kuula wadaagi waayey. Carab dhawow buu i oran jiray, guriga waa kii noogu iman jiray, wax kasta been iyo runba anigoo ku dhowray.
Ha. Haye.
Maantana
Ha.
diyaar waxaan u ahay inaan noloshaada anigu wax ka bedelo, inaan maxaan ku dhahdaa aan ku guursado, waa haddii aad ogashahay.
Waay. Maxay idinla tahay, Mawlid ma ogolaanayaa ugaasusan bacad? Mise wuxuu is odhan doonaa waa tii un? Bal soo qora, ku soco.
Faadumooy, Mawlid horta uu yaabay, maxaad wax iigu sheegi weyday noloshaada, maa maxay ninkan maaragtay dhibaatada kugu hayay, maxaan kuu dareemi waayey in dhibaata ku haysa waan dareemayay, laakiin kufsigaas in maaragtay damage ku geystay baan moodayay, maxaa waxaasoo dhan iila wadaagi weyday, waan dili lahaa gebigiisaba, waan isdhaafin lahaa, waan dili lahaa, wax walbaanaan ku samayn lahaa. Soo anigii ballankaaga qaaday inaan maaragtay aan dee kula qaybsanayo wax kasta, soo anigii ballankaaga qaaday, hadeerna hadduu soo baxo noolaan maayo, noolaan maayo.
Ha. Adkaat.
Hadduu soo baxo laakiin waa iga celinaya.
Mawlid ku soco, ku soco Mawlid, soo qora. Haye.
Ilaahay waxaan ka baryayaa imisaa la xidha 12 sano. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu 12-kaas sano Ilaahay dilin ninkaas, aakhiraan iskula dhaadhacnaa, naftaama ka jarayaaba.
Waay.
Waxaan ku yidhi halkan aan dejiyey Mawliido, Mawlid iyo annagu Faadumay waan isguursanay, Mawlid waan soo kaxeeyey, waa ka ninkuu iga furay baan idhi, waa ka ninkii i asturey reerkayga iskaga dhigay inaan maaragtay ilmaha uu isagu iga dhalay igu yidhi maadaamaad uur leedahay uurkaana la garanayn wax iskale, aniga maaragtay ku kafaalad qaadanaya, mas'uulkaa noqonaya, ilmahaana aabba u noqonaya.
Haye.
Waa ka ninkii noloshayda soo, waa ka ninkii la iga furay ee la yidhi haddadaa
Ha.
maxaan ku dhahdaa iska fur.
Haye.
6 bilood gudahood baa laygu soo kaxeeyey Mawlid.
Adkaat. Haye.
Marya ruunay, Mawliidka gabadha iga dhalay maahe, markaan la i kufsaday saaxiibkii baa i kufsaday, saaxiibkii markuu i kufsaday waa ninkii igu yidhi reerkiina uurka hooyadaa waxba ha u sheegin, anaa uurka kugu qaadanaya.
Asturay. Ha.
Oo iskaga kay dhigay inuu i qabo oo xagga reerkayga iga doonay, i meheriyey, i aroosay, haddana aan weligii iyo alihii nin iyo naag aanan isku noqon siduu reerkayga uga dhaadhiciyo.
Haye.
Mawliid waa yimaaday. Faadumooy, bahal aroosaan dhiganay.
Haye.
Bahal aroosoo cajiiba aniga Mawliid dhiganay. Caruurtaydii Mawliid laba wiil baan u dhalay, saddexdeedii hablood iyo labadaa wiil baan haystaa.
Mhm. Mhm.
Aniga Mawliid waan isla noolahay. 12 sano kadib hebel waa la tarxiilay.
Ha.
Kulaha Mawliid maxaa loo tarxiilay?
Wadankii baa laga tuuray.
Waan dili lahaa ninka, maa la ii soo daayo oo Yurub loo daayo. War naga daawana kuna balaayaha ku dhacday. Ninkii 12 sano kadib Soomaaliya loo tarxiilay, laakiin isagoo waalan baa la tarxiilay. Siduu iskula sheekaysanayay ayuu isku dhuftay oo stress malaha uu jeelka ka dhex qaaday.
Haye.
Isagoo xirxiran oo waalan ayaa maxaan ku dhahdaa laga dejiyey wadankiisii hooyo. Aniga iyo shanteydii caruura noloshayda Soomaaliya kumaan laaban oo waan ka baqaa.
Waay.
Oo maxaan ku dhahdaa mar ceeb baa igaga dhacday, kufsi baa igaga dhacay, ilmaan kufsi ku dhalay, dhibaatooyin badan baa igaga dhacay, dib u dambeysa kumana noqon.
Mhm. Mhm.
Xilliyada fasaxa aniga iyo Mawlid iyo shanteeda caruura waxaanu tagnaa Carabaha, Qaahiroo kalaan tagnaa, Dubay baan tagnaa, Turkey baan tagnaa. Marka sheekadeydina saasay ku soo dhamaatay, ninkaasina hawshiisa saasay ku dhamaatay, waali buu ku dambeeyey. Aniga Mawlidna labadeeda wiila yaraankaa waa aabahood buu noqday, jacaylkii adduunkii siiyey, waanu isla noolahay.
Maasha Allah.
Sambacnimadii waan iska yarmayray. Asxaabe, aad baad caawa igu kacday noloshooda. Faadumoy saynan ii
Waa dad dhiig leh. Waa dad dhiig leh tiim adkaatay.
Ilaahay baan ku dhaartee.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi hadalla another level way igula hadleen caawa. Cafiyo saamax, waxaas dhib malaha, waaba intaan ku haysto tiimadkaata hadday
Tii saaxiibtada meeda, xaalado ma jeexjeexeen? Tii shirqoolka kuu Tii shirqoolka kuu dhigtay.
Ya. Kii shirqoolka ii dhigtay ninkii bay xaday, moogtahay, kii Cabdicasiiska intay xaday oo ku tiri waynu isguursanaa oo lacagtii ka qaaday bay aakhira u dirta. Mooyi meel ay ku dambeysay.
Ugaasay, dadku waxay kusoo weydiinayaan ayeeydaa ka waran, ma caafimaade? U jawaabno.
Walaal, ayeeyday walaahi bilaahi xalay.